Horn Cable TV.
Waayanba ayaan duni aakhir tabaan.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuro ku yaala isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho lagu aasay meydka xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeeda, kuwaasi oo habeen ka hor ku geeriyooday qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shalay ayaa meydkeeda lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana salaada janaasada ee lagula tukaday ka qayb galay Ra'iisul Wasaare Roble, madaxweynayaashii hore ee dalka, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas'uuliyiin kale. Aaska maanta ee meydka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeeda ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesheeda, nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiin iyo dad kale oo ka mid ahaa asxaabta xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee. Qaar ka mid ah dadka ka qayb galay aaska oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin geerida xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, iyaga oo sheegay in ay u geeriyootay cadaalad u raadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Xildhibaan Aamin, Allah u naxariistaan leenahay. Waxay ka mid ahayd dadka aad u ahalka oo muxuu ahaaye beesha xildhibaanka ay u tahay ama ummadda Soomaaliyeedba meesha ay muxuu ahaay ka dhibaataysantahay ka warqabtay ay ahayd, dad xodogaal u ahay ahayd, dad aad iyo aad nooga dheereeya ayay ahayd oo muxuu ahaay dhibaatooyin markii lasoo gudboonaato shacabka aad iyo aad uga soo baxaysa ay ka mid ahayd. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Waa geerideeda aadaan ugu naxnay.
Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa geeridii xildhibaanad Aamina oo aad tiiraanyo ah noogu abuurtay. Aad iyo aadaan waxaan leenahay meel meel badan ayaana go'day. Insha Allahu Ilaahay idinkiis kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Aamina waxay ahayd gabar muwaadinad ah Soomaaliyeed, gabar diinta aad u taqaana, gabar dadka bini'aadanka ee dulman u dooda. Aamina waxay u dhimatay cadaalad u raadintii gabadhii ee ahayd Ikraan Tahliil. Taargetkeedana horey u sheegto, noloshay kaga hadasho, waxay tihi: "Ani haddaan u dhimanayana insha Allahu ka hari maayo." Maantana wixii ay sheegtayaa ku dhacay.
Xildhibaan Aamina runtii qof aad u qiimo badanay ahayd, qof wanaagiisa iyo qiimihiisana aan la soo koobi karnay ahayd. Maanta gacanka xaqdarnay ku baxday. Qofkana waxaa nasiibsan qofka gacanka xaqdarnay dishaa nasiibsaday. Adduunyadana dee ma la wada joogaayo, waa laga tegayaa. Annagana gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo, sabar iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Dariiqa xaqa ah ee cadaaladda iyo runta ku simanna Ilaahay subxaanahu watacaala kulligeen hanagu duwo. Intaan nool nahayna dad cadaaladda iyo dulmiga, dad dulmiga ka dhiidhiya, cadaaladda garab u ah, weligeen aan ku sutnaano. Aaminana intay nooleedna karaamay ku nooleed, dhimashadeedana aakhira Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu rajaynaynaa Jannatul Firdows inuu ku abaalmariyo.
Sababaha Aamino loo dilo waxaa ka mid ah Aamino inay ahayd cadaalad raadiska kiiska Ikraan. Aamino waxay sababtay kiiska Ikraan cadaaladiisa, si kiiska Ikraan loo aaso darteed ee Aamino kuweeda nafteeda ma ahayn meesha lagu dilay Aamino meel oo dad shacab degan yihiin ama madaxtooyada Hirshabeelle lagu dilay Aamino. Qof walba oo bini'aadan wuu dareemi karaa kiiska inuu yahay kiis siyaasadeysan, lasoo qorsheeyey, la diyaariyey, wax badan la diyaariyey. Laakiin waxay hilmaameen Aamino ajasheeda inay ku baxday oo ayaga sabab ay u noqdeen. Mar walbana ay dhimo lahayd Aamino, habeenkaas aysan dhaafi lahayn, laakiin ayagaa sabab u noqday.
Waa qof baarlamaanka ka muuqday, diin lahaa, aqoon lahaa, akhlaaq lahaa ayay ahayd. Allah u naxariisto. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan asxaabteedii, qaraabada, ahalka, ummadda Soomaaliyeed ayaan ugu tacsiyeynayaa. Waxaa kaloo jirtay meeshii dhibaatada ka dhacdayna dad badan oo iyagana Soomaaliyeed iyo qaraababa ah oo dhibaato ku soo gaartay. Dhammaantood waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Allah u naxariisto, dembigooda Allah dhaafo, Janatulfirdows Allah ka dhigo gurigooda.
Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay u doodeysay cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha ciidamada NISA, balse lagu laayahay nolol iyo geeri. Waxaana ehelkeeda ay ku eedeeyeen maqnaashaha Ikraan Tahliil saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.